أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب سترة المصلي. Kii tukan hayay asturkiisii ayuu u baab yahay. Sutratu lmusalli, asutratu mastatarta bihi kaa'inan maa kaan, wixii aad isku asturto oo dadka iska xijiso weeyaan, wuxuu ahaanba ha ahaado. Wayuqaalu liman yansibuhu lmusalli qudaamahu, qofka tukanaya wuxuu hortiisa taagayo, calaamatan limusallaah, isagoo astaan u ah meesha uu ku tukanayo, min casa ul ah, wa tasniimi turaab, ciido la tuura ah, wa gayrihi, wax kale ah, sutratan, asagoo isku asturaya, liannahu yasturu lmaara min almuruur, kaasi qofka maraya yuu maritaanka ka asturaya, macnaa ka reebaya. Oo sutradu manci baa la dhahaa, wixii wax reebaya la dhahaa sutradu, sida wixii wax huwinhaya oo wax qarinaya loo dhaho, yaa waxa wax reebahaya loo dhahaa. Qofka maariga ah yuu muruurka maritaanka u diidaya, ee yaxjubuhu, waa ka xijaabaya. Wa ficluha manduub, sutrada in la samaysto waa sunno, sidii jamaahiiru lculamaa qabaan, in la samaysto waa sunno. Maalikiyada waajib ka dhigtay, haddii qofku uu meel uu ku tukanhayo in hortiisa la mari doono uu og yahay, meel buu ku tukanhayaa, waxay laaziman hortiisa in lasoo mari doono, markaa sutra inuu samaysto waa waajib, maalikiyada tiri. Laakiin culammadu fii kulli awqaat, ama ogow hortaada in lasoo mari doono ama ha ogaanin, sutra inaad samaysato waajib ma ahee, waa iska sunno. Alxadiidu alأول maryuun can Abi Juhaym ayaa laga wariyey bn Alxaarith, waa saxaabi, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, low yaclamu lmaaru, ka maraya hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa ka maraya, maa aladii kii maadaa alladii kii calayhi dushiisa ah hadduu og yahay oo min alithmi dembi ah, lakaana an yaqifa inuu istaago 40, 40 inuu istaago yaa waxay noqon lahayd khayran tii u khayr badan lahu asaga, min an yamura inuu maro bayna yadayhi, hortiisa inuu maro ay uga khayr badnaan lahayd. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdiga aan akhrin lafdigu Bukhaari ku wariyey weeye. Waqaca fi lbazaar, waxaa ku dhacay min wajhin aakhara, wej kale waxaa kaga dhacay 40 khariifan, min an yaqifa inuu istaago 40, 40 khariifan oo min khariifin sanadyo ah, dayra ah. Xadiidkan saasuu u hadlaya nabiga sal allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Juhaym buu ka mid yahay. Ka maraya qofka tukanaya hortiisa makaanka ah, qofka tukanaya hortiisa booska ah ninka maray, booska fuqahada xadiday waa ilaa 3 dhudhun ama 3 mitir wixii aan ka badnayn. Wixii 3 mitir ka badan oo horeyda hore ah, bannaanka waasac, waad iska mari kartaa, saasaa loo badan yahay. Xanafiyada waxay qabtaa qofku xataa meel u dhow ma mari kartid, meel ku aadan oo ka arkaya ha marin, weeco way iska culus tahay sidaas. Makaanka qofka hortiisa ah ee loo nisbaynayo ee musallihiisa iyo salaadiisu ay dhacayso ama ku dhow oo hortiisa haddii la marmaro tashwiish iyo qalbidaad uu ku dhacayo, meeshaas ninka maraya waxa dushiisa ahaaday hadduu og yahay, waxa dushiisa ahaaday, maada caleyh, lakaana an yaqifa 40, 40 inuu istaago yaa u khayr badnaan lahayd, meesha iyada inuu maray uga khayr badnaan lahayd waxa dushiisa ah hadduu og yahay. Min alithmidan marka ma sugna, ma sugna. Xaafidku markuu Fatxulbaariga sharxa hayay aad buu ugu taagtaagsaday oo cid sugta iyo meel lagu wariyey iyo meelay ku sugan tahay warkiisa markii la raacay waxaa lagu dhameeyey min sahwi nusaakh, raggii oo yani berigii hore kitaabaha waa la farguurin jiray, waa la farguri qori jiray, macnaa khad baa lagu qori jiray farta ah. Ragga ayagaa inay sahwigooda xaggooda uu ka haaday oo inay xadiid yahay ay moodeen ayuunbaa lagu dhameeyey min alithmidan. Marka hadda marka qoritaanka hadda ay ku qoran tahay nuskhooyinka Nuskhooyinka ay ku qoran tahay yaan ka hadlahayaa, nuskhooyinka Buluuqulmaraamka ay ku qoran tahay inay sugnayn buu xaafidku Fatxulbaariga ku caddeeyey. Isagoo Fatxulbaariga ku caddeeyey kelimadan inay sugnayn, haddana in lagu qoro kitaabkiisii Buluuqulmaraamka matnigiisii lagu daro waa min sahwi nusakh. Raggii un kala guurguursan jiray, farguriyeyn jiray oo in badan xadiidkii la soconin, kuwa qoraa oo iska qora basaa jira, kuwaasay kaga khata'day. Marka maada calayhim wey min alifda wax sugan maaha. Fakaana an yaqifa 40, 40 inuu istaago. 40-ka xadiidka waa la itlaaqay, inkastoo riwaayadaas dambe ay cayinayso, riwaayadda cayinaysana iyo riwaayaad kaleba ma sugna, iyaga laftirkooda waa shaad. Insaa loo itlaaqo ayuu xadiidku sax ku yahay oo saxiix ku yahay. 40-kaas ma 40 sana dee, ma 40 biloodba, ma 40 maalmoodba, ma 40 kaloo kasii tira badanba? 40 buu nabigu sal alay wasalam. Waxay u badan tahay waxa tacaamulka uu ku dhaco oo haddii wax la tirsanayo wax lagu tiriyo macno ahaan oo 40 sano ah ayuu macnuhu u badan yahay. Laakiin 40 khariifan in la dhaho 40-kii la sugo, riwaayadan waxay noqonaysaa riwaayo shaada ah, shaada bay noqonaysaa. Shaadku waxaa weeye ninka hiqada ah wuxuu warinayo markuu khilaafo wuxuu wariyey man huwa awthaqu minhu, nin ka hiqa badan, ama cadadka kaga hiqa badnaado ama martabaha kaga hiqa badnaade, shaad buu markaa noqonaya. Isagoon bihiqo ahayn wax hiqaadii ay wariyeen wax khilaafsan hadduu wariyana munkar baaba la dhahaaba xadiidka asaga. Min an yamura bayna yadayhi, muttafaqun calayh. Wallafdu lilbukhaari, Bukhaari Muslim hada wariyey. Lafdigan hadda akhrinay waa lafdigii Imaam Bukhaari uu ku wariyey. Waqaca fi lbazaari min wajhin aakhar 40 khariifa. Marka waa qofka tukanaya hortiisa wixii ah makaanka inuu maro way itlaaqan tahay, way itlaaqan tahay markaas. Ama sutra ha samayso ama sutra yuusan samaysanin, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaado, noocuu ahaanba ha ahaado, ma tukanaya hortiisa ha isku marin. Xadiidku saas oo itlaaqaya. Laakiin itlaaqa wax ka mida waa la qaydi doonaa oo waan gaadhi doonaa. الحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة اللي قولي الله كره لها، قالت وحيتي سئل النبي، نبي قال ويدي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، غزوة تبوك أيا لغو ويدي عن سترة المصلي، كي تكون هي سترة دي أستركيسة، فقال وحولي هي، فقال مثل مؤخرة الرحل، هي سترة مثل مؤخرة الرحل، رارها حقي سدن ب كالدانك أو كلاوي، مثل عود مؤخرة الرحل، gaadiidka raran xaggiisa dambe, yacni ulaha ka taagtaagan kaldhaamada ama udbaha ka taagtaagan wax la mida weeye qiyaas ahaan. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Qofka musalliga ah ee tukanaya waxa uu asturka ka dhiganayo ee isku aadinayo qadarkiisa nabi Allah noo sheeg. Marka wuxuu nabi sal allahu alayhi wasalam waa wax kor u qaadan, yacni gaadiidka geela marka la raro, gaadiidka geela marka la raro waxaa jira wax la sameeyo, yani horeyna u taagan, gadaalna ka taagan, dhexdoodana uu fadhiisanayo qofkii ma arta ay fadhiisanayay ama aamihii iyo wixii la mida lagu rarhayo dhinacyaha. Marka kaldhaamahaas ama udbaha gadaal ka taagtaagan la isdhaafinhayo qadarkay soo yuucan yihiin oo kor u soo qaadan yihiin, wax qadarkaa dhan kor u soo qaadan yaa sutra noqon karo nabi sal allahu alay wasalam. Marka waa un shay kor u taagan, kor u taagan, qadarkiisina uu dhan yahay. Culamadu say ku xadideen muakhirati raxli waxay ku qiyaasan tahay, culamadu dhaheen thuluthay dirac, dhudhun saddex qaybood loo qaybiyey laba ka qaybood inuu kor u soo qaadan yahay rabo waxaad qaabilayso. Saasuu nabigu ku xadiyay sal allahu alay wasalam. Waa sutradaas, sutradaasaa qadarkaas ay tahay, irtifaaceedu qadarkaa wey. Oo waxaan la yidhaahdo inkasta carabtuna geela haddii aad u fuusho oo laftirkiisa ay wax maxmil la yidhahdo ay u samaysay oo kooraha fardahoo kale ah, kooraha fardahoo kale oo iska diyaarsan oo jag lagu siinayo carabta u samaysay, haddana sida badan waxay u badan yihiin kooraha waxaa loo sameeyaa rikaabka fardaha loo sameeyaa, geelana waxaa loo sameeyaa waxyaabahan yacni maaragtay udbaha ama kaldhaamaha isdhaafahaya ayaa loo sameeyaa. Gadaal iyo horeyna way ka soo muuqdaan, intay soo kor yihiin in la eg yaa sutro noqon karta way macnuhu. الحديث الثالث مروي عن سبرة أيا لقبل ابن معبد الجهني، ريب بن جهيم بؤها رضي الله عنه قال معبد سبرة وحيري قال رسول الله بايري ليستترها إس أسترو أحدكم قفك إذنك كمذا في الصلاة صلاة ولو بسهم ليه بها اسكو أستره Akhrajahu alxaakim ayaa xadiidkaa soo saaray. Nabigu wuxuu liyastatir axadukum fi salaa walow bisahm. Qofka markuu tukanayo sutra ha samaysto, walow leeb uu taago dhulka uu ku mudayba ha ahaada, wuxuu uu sutrada ka samaysanayo, ama taki ha taago, ama derbi ha qaabilo, ama geed ha qaabilo, saas oo kale. Liyastatir axadukum fi salaa walow bisahm. Xadiidka imaam alxaakim baa soo saarahaya. Xadiidka waa la daciifiyaa, waa la daciifiyaa. Culimada qaarna way ixtimaadaan. Haddii xadiidka daahirkiisa la tixgeliyana laamtu laamul amar weeye. Marka istitaarka in sutra la samaysto waajib bay noqonaysa, waajib bay noqonaysa. Laakiin culimadu jamaahiirtooda waxay qabtaan saan hore usoo sheegnay waajib inuusan ahayn. Maalikiyada waxay qabtaan meesha aad ku tukanaysa meel inay lasoo hormari doono aad og tahay hadday tahay inay waajib tahay. Jamaahiirul culamaa saasay qabaan inaysan waajib ahayn, oo marka amarku amru nadbi inbuu iska noqon. Maxaa yeelay nabigaa tukaday sala allahu calayh wasalam ilaa sutra wa ilaa hayri sutra, astur iyo astur la'aan labadaba nabigu waa u tukaday. Hadduu waajib yahay Nabi Maxamed kama tageen sala allahu calayh wasalam. الحديث الرابع مروي عن أبي ذر بالغوري الغفاري قال أبا ذر وحوي قال رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم يقطع حقوين صلاة الرجل نك سلاديس المسلم المسلم كاه إذا لم يكن هدوسا أهان بين يديه هرتيس هدوسا أهان مثل مؤخرة الرحل خريه حقيسي دنبه laantii ka taagnaydoo kale hadday hortiisa ahaanin waxaa goynaya almar'atu naagtii baa goynaysa, walximaaru dameerkii baa goynaya, waalkalbu laswadu eygii madoobaa ayaa goynaya. Alxadiida akmil alxadiida, xadiidka intaasaa naga khusaysay adu dhammaystiro. Wa fiihi waxaa xadiidka ku sugnaa alkalbu laswadu eyga madow shaytaanunba weeye, waa shaytaan. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Walahu limuslim waxaa u sugnaaday can Abi Hurayrata xaggiisa waxaa uga sugnaaday naxwu xadiid la mid ah duuna alkalbi xaalu eyga ku jirin. Waliabi Daawuudana waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'iyi can Ibni Cabaasin xaalay ka warinayaan naxwu xadiid la mid ah duuna aakhirihi xadiidka qaybtiisa dambe waxaysan ku jirin. Waqayada almar'ata naagtiina wuxuu ku qayday bilxaa'idi tii xaylkii qabtay ayuu ku qayday. Xadiidka Abu Dharr al-Ghafaari baa laga warinaya, nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam qofka muslimka ee ragga salaadiisa waxaa goynaya hadduusan sutra lahayn, astur hadduusan samaysanin, astur weliba qadarka uu kor u qaadan yahay qadru irtifaacihi uu yahay mithlu mu'akhirati raxl thuluthay dirac dhudhan saddex qaybood laga dhigay laba ka qaybood wax kor u qaadan oo sutro ah hadduusan ku aadanayn hortiisa waxa mare ee salaada goynaya waxaa weeye almar'atu walximaaru walkalbu alaswad, haweeney, dameer, ey madow, intaasaa goynaya. Oo intaa hadday hol maraan salaaddii waa burtay, salaaddii waa burtay, waa jabtay, salaaddii waa buraysa. Saasuu xadiidkan isaga ah ayuu u hadlayaa. Wa fiihi alkalbu alaswadu shaytaan. Xadiidka waxaa kaloo ku sugnaa eyga aswadkee madow inuu asaguba shaytaan yahay, inuu shaytaanba yahay, macnaha si u shar badan yahay iyo siduu dadka yacni maaragtay uga baqaan uga naxaan markii la fiiriyo waa shaytaan, ficla shaytaan buu samaynhayaa. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Muslim Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey kii hadda Abu Dhar baa laga wariyey xadiidka la mid, laakiin maxaanay ku jirin alkalbu sawdu kuma jirin, dameerkii haweeneydii. Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxay wariyeen can Ibni Cabbaas, waxay ka wariyeen xadiidkan xadiid la mid ah, laakiin waxaanay ku jirin inta u dambaysa alkalbul aswadu shaytaan yaanay ku jirin. Naagtan wuxuu ku qayday xadiidka asaga ah Abi Daawuud iyo Nasaa'i marinhayaan bilxaa'idi buu ku qayday. Naagta goynaysa waa almar'atu alxaa'id. Qaydidda haweeneydeed xaa'ida lagu qaydayna waa mawquufa cala Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas bay mawquufo ku tahay oo asagaa aragtidaa qabay. Walam yasixa rafcuhaa, haweeneyda in xaa'ido lagu qaydo rafcigeedu ma asixin oo nabiga in loo kor yeelo ma asixin. Aduu riwaayaadkan isku geeyo waxaa ka soo baxaya waxa salaada qofka tukanaya goynaya inay yihiin almar'atu, alximaaru, alkalbu alaswad, kuwaas inay goynayaan salaada. Imaam Axmed wuxuu qabaa inuu salaada goynayo maada alkalbu alaswad. Wuxuu yidhi anu waxaan ba aaminsanahay eyga madow ninkuu hormaro salaadiisa inay baatil tahay, kuwa kalena fii nafsi minha shay, Waxbaan ka qabaa xoogaa, ma jecli inay qof ka hormaraan, ma jecli. Laakiin jamaahiirul culamaa salaadda ma goynayaan bay qabaan, salaadda ma goynayaan. Waxay soo deliishanayaan xadiid noo soo socdo, walow xadiidkan ku muqaawamin karo sixada xadiidkan oo kale la yuusan ahaanin, iyo xadiid xadiidkan la mid ah kaba sixa badan oo ka daraja sarreeya macnaha, oo Umuna Caaisha ay leedahay, ay aad arrinta uga kulashay, ay leedahay: annaga haweenkii haddaan nahay eydi iyo dameerihii baad nagu shabahdeen. Waxaan anu markhaati ka ahay inaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tukan jiray anoo hortiisa ku dadban. In qofka saa loo hormaro oo daqiiqad iyo ilbiriqsi lagu dhaafo wax ka daran in lagu hor dadbanaada ka daran. Markaasaa danaha ka mid aan yeelan jiray, markaasaan nabiga kaa baqi jiray inaan tashwiishiyo, markaasaan yani lugihiisa agtooda ka siimi jiroon ka bixi jiray. Maritaankina kaa dambay ku fasiraysa, dadbitaanka ay ku dadbanaydna wayba caddaynaysaa oo taasa ka sii xoog badan bay leeyahay maritaanka. Haddii haweeney salaad goynayso, salaadda nabiga go'i lahayd, waxba kama jiraan waxaas. Saasay wadataa, saasay wadataa. Marka xadiidtaas iyo xadiidkan see la kala odhanaya, see loo jamcinaya? Culamada qaar waxay dhaheen waa naskhi oo middaasaa dambaysay, xadiidkan waa mansuukhba. Culamadu waxay u badan yihiin oo taxqiiqa weeye ay leeyihiin inaan naskhiga la marin. Naskhigu shuruuc buu leeyahay oo inay labada xabad taariikhdoodii la hubo oo ay si toosa yacni bars isugu bannayn hayaano ee wajhuljamci kale uu suuroobay, shuruud baa jirta. Naskhiga laskama fuula mar kastaba. Waxay ku xalinhayaan goyntan xadiidku uu sheegayo inuu tashwiish uu gelinhayo, ajirka uu nusqaaminayo. Waxaan waxyaabahan ayaga ah yani saamayn gooni ay leeyihiin, saamayn gooni ah bay leeyihiin. Marka qofkii qalbigiisii baa raacaya oo tashwiish baa gelaya, salaadii khushuuceedii iyo derajadii sare salaadii ay goynhayaanoo hoos bay u soo dhigayaan. Saasaa loo fasiray. Maxaa yeelay haweeneydu waa fitno socotaba, waa fitno socotaba. Asagoo qofka salaadii ku jira markuu inta isha la raaco, dee fitno adag baa meeshaa ka xasishay wey. Dameerkuna waa wax yani maaragtay dhib badanoo inuu qof hortaada markuu marahayo nahiiq iyo cod inkaar uu ku ciyaaba dhici karta oo qalbigaada u raaco aad kuu tashwiishiyo. Eygan madowna waa dhib badan yahay oo waa wax laga baqo oo markuu hortaada marayo ama raabiya qabo iskaga qaninaa iyo ama ku hujuumaa iyo waxyaabo oo inaad ku qalbi daada ah ayaa imanaysa. Marka salaaddii khushuuceedii bay goynayaanoo hoos u dhigayaan baa laga wadaa. Ee ma ah salaaddii baa ku buraysa hadday kuwan ayaga ku hormaraan. Alxadiidu alkhaamisu marwiyin can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey radia allahu canhu qaal Abu Saciid wuxuu yihi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa salla axadukum, qofka idan ka mid ah haddii uu u tukanayo, ilaa shayin wax shaygoo yasturuhu ka astura min annaasi dadka, fa araada axadun qof uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha reebo, fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro, fainamaa huwa ninkaasi shaytaanun shaytaan waa shaytaan. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati faina macahu, waxaa la jiro hawshaas ku xumbaaraya alqariina, saaxiibkii shaydaanka ahaa, la xidhiidhihii shaytaan ayaa dabada ka wada. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa warinaya raximahum Allah, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri buuna ka mid yahay. Nabigaa yidhi buu leeyahay Abu Saciid: idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, wax sutra ah ayuu qofkii samaystay oo dadka inuu isaga reebo uu ugu talagalay. Qof baa marka wuxuu damcay inuu asaga iyo sutradii dhexdooda uu gudbo maruu damcay. Nabigu wuxuu yidhi ninka asaga ah falyadfachu, ha reebo, ha iska difaaco, yuusan hortiisa marine ha difaaco. Fain abaa falyuqaatilhu, haddii uu diido hala diriiro. Nabi sal alay wasalam limaada muxuu la dirir nabi Allow? Waa shaytaan ninku. Arrinta ayadaa shaytaan baa ku xumbaarahaya, qariinkiisii baa ku xumbaarahaya, qariin aan faaruqaynin oo shaytaan ama ficilku uu samaynaya ficlu shaytaan ah, ama howlo shaytaan uu wato yuu ka shaqaynayo, salaaddii musalliga laga tashwiishiyo yuu ka shaqaynayaa, ama asagaba shaytaanaba, shayaaiin alinsi waljinni baa jire, waa shaytaan. Saasuu nabigu sal alay wasalam. Marka xukunka marka qofka in uu qof sutro haysta maro horti, sutradii ayada dhexdeeda haddii inuu maro qofku, xukunkeedu maxay noqonaysaa? Jamaahiirtu waxay qabtaa inay karaaha tahay, karaaha ay tahay. Daahiriyada waa xaaraam leh, waa xaaraam leh, waa karaaho, waliba karaahatu taxriim iyo karaahadu. Haddii uusan qofku sutro qaabilsanayna hortiisa in la maro waa iska karaahatu tansiih. Maxalu sujuudka ay ku sujuudi lahayd inaad maraysaba mooyaane, meesha hortiisa asaga loo nisbaynhayo Inaad marto karaahatu tansiih bay noqonaysaa, xadiidkii adkaabaa ku qabanaya, ma garato. Dafciga marka xukunkiisa muxuu noqonayaa asagu? Qofku hadduusan sutro qaabilin dafci ma leh, ama furno. Hadduu sutro qaabilsan yahay asaga iyo sutradii dhexdooda qof inuu maro damcana, markaas dafcigu wuxuu noqonayaa calaa ra'yi aljumhuur sunnuu noqonaya. Inuu difaac sameeyo waa sunno, inuu iska daayaa u bannaan oosan qofkiiba iska difaacin. Maxaa yeele hortaad hadduu maro haba ku tashwiishiye, salaaddii buri mayso, salaadaadii waa sax, salaadaadii waa sax wey. Marka haddii sunnadii ayadeed uu fuliyo waxaa waajib ayadana leh difaaca, waxaa waajib leh daahiriyada waa waajib leh. Fainama falyuqaatilu, nabiga hala diro yidhi, waa soo jiiray, hala diriro. Dagaalka culimadu waxay ku fasireen yani falyadfacu dafcan ashadda min alawal, difaacii hore ee uu ku difaacay ku ka adag ha difaaca. Horta hore uu ishaaraya, gacanta u ishaaraya, hadduu soo socdo wuu difaaci, difaacan adkayn oo in meesha aan la ogolayn tusaya. Haddii markaas uu isku soo riixo, difaac kii ka adag buu difaacaya. Difaacaas aad difaacaysid iska reebaysa, hadday uu difaaci keeno inuu qofkii wax yeelo ay ku imaato ama uu u dhintaba, waa hadur, yani dhiiggiisa looma haysto qofka asaga. Dagaalkan maaha marka falyuqaatilhudan yani si adag ha isaga difaaca weeye mooyaane, dagaal caadi ah ku qaado oo ayar seefti galka ha ola baxo ama tuuridii ha u midigaysto, dhunta ha ka geliyo macnaheedu maaha. Culimadu jamaahiirteedu isku raacsan yihiin. Daahiriyada waxay leeyihin maya, bilbacna waa saas, waa inuu dagaalkii u dambeeyey la galo wey, oo hadduu ka weecan waayo uu dhunta ka geliyo toorida. Fainama huwa shaytaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati faina macahu alqariina. الحديث السادس مريون عن أبي هريرة لقبري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: إذا صلى أحدكم قفك إذنك إذن كمد هدو تكنيو فليجعل هل يالو تلقاء وجهه وجهه سكوات كيسة شيئا وحيالو، فإن لم يجد هدو سنهلين فلينصب حتى كتو عصا أول، فإن لم يكن هدو عسجر فليخطها جيتو خطا حريقة جيتو، ثم بعد جد لا يضره دبي مايو من مر بين يديه hortiisa cid martay waxba u dhimi mayso. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, وابن maajahna wuu soo saaray, wasaaxu ibnu Xibbaan baa tasxiixiyey. Walam yusib ma asiibin man zacama ninka sheegtay annahu mudarib, xadiidku inuu mudarib yahay ninka sheegtay ma asiibin, bal huwa xadiidku xasanun, darajadiisu waa xasan buu xaafidku leeyahay. Abaa Hurayra laga wariyay radiallahu canhu, nabiga ayuu yiri sala allahu alayhi wasalam, haddii uu qofka idinkeeda ka mid uu tukanayo hortiisa waxa yeesho, falyajcal tilqaa'a wajhi shay-an. Amarkan amarkii hore unbuu ku macnayay, waan soo sheegnay amarkan asaga xukunkiisa waa amru nadb, waajib ma wax wejiga hortiisa ha yeesho sutra. Haddii uu wuxuu wejigiisa hortiisa yeesho uu waayo, ul dhulka ha ku surto ul. Haddii ushi uu waayo, xariiq ha jiito. Macnaha waxaa la tartiibinayaa sutradii. Culimadu waxay dhaheen sutrada waxaa ugu xoog badan derbi uu qofku qaabilay. Derbiga waxaa ku xiga geed iyo tiir iyo wax saas oo kale ah ayaa derbiga ku xiga. Hadduu tiirkaas iyo geedkaas iyo uu waayo, marka asaga waxaa imanaya xataa qof aan ku soo joodin oo insaan ah, salaadda intuu watana aan kacaynin, sutra wuu noqon karaa, wuu noqon karaa sutra. Qofku waa kaa sii jooda ama dhinac buu usii joodaa, intaa salaadda ka dhammaysanaysana ma kacayo, asal wuu noqon karaa. Intaa haddii la waayo, markaas waxaa imaanaysa taki iyo ul iyo wax dhuuban oon sidii tiirka u ballaannayn inuu surta baa imaanaysa. Hadduu waayo, waxaa imaanaya musalla inuu fidsado, masalle ama sujaado ama salligan yarka ee lagu tukado yuu fidsanaya. Inta asaga uu ku egyahay lama mari karo, marka asaga meeshuu ku egyahay yaa sutra u ah. Inta haddii way xariiq buu jiidanaya, xariiq yaan la ii soo marin, xariiq ah suu u jiidayaa. Culamada qaar dhirir buu u jiidaya bay qaar waxay dhahaan sidii bishii buu saa u jira qalloocinhayaa, laakiin imaamku wuxuu leeyahay saasuu u jiidaya bayna almashriq walmaqrib, jihada uu ku aadan yahay qiblada ah, labada jiha kale midig iyo bidix ka jirta xaggoodu yacnaa si dada buu u jiidaya. Xariiqa waxay ka sokayso yaan loo mari karin. Waxoo dhan sutray u noqon karaan. Markaa sutrada noocaas intaasoo yacni tartiib leh, wixii ka dambeeya ciddii martay waxba u dhimi mayso salaadiisa, waxba tashwiishin mayso. Xoogaa khadkaas iyo musallaha iyo waxaa ka soo horjeedo maalikiyada iyo xanaabilada. Shaaficiyada iyo xanafiyadu way ogoshahay inuu qofku xataa khad ama musalla uu sutra ka dhigto, way ogolyihiin. Madaahibta isku yara khilaafsan, madaahibteena way ogoshahay.
Axmed baa soo saaray, Ibn Maaja baa soo saaray, Ibn Xibbaan baa tasxiixiyey. Xaafidku wuxuu leeyahay ninkii xadiidka idiraab ku sheegay ma asiibin masalada, ma asiibin, waa ka khata'ay. Wuxuu u durxulaya Ibnu Salaax, xaafidkii weynaa ee islaamka muxadidka ahaa. Ninkaasaa markuu xadiidka mutaribka uu miithaalinhayay, wuxuu miithaalba uga dhigay xadiidkan, isagoo mithaal uga dhigay mutarib waa daciif, waana min qabiil mutarib buu ka mid yahay, tii buu ku diidan yahay oo xaafidku waa ku diidan yahay. Wuxuu xukumaya xadiidku inuu xasan yahay, mutarib uusan ahayn. Xadiidkan waxaa tasxiixinaya aimo badan. Ibnu Xibbaan hadda waad u jeedaa soo maaha? Ibnu Xibbaan baa tasxiixiyey, Ibnu Khusayma baa tasxiixiyey, Imaam Axmed baa tasxiixiyey, Cali ibn Almadiina baa tasxiixiyey, Imaam Suyuudi baa tasxiixiyey, xaafidkaa tasxiixiyey oo thubuudkiisa qiray. Raggaasoo dhan xadiidka way sugayaan. Laakiin Ibnu Cuyayna iyo Ibnu Shaafici iyo rag kale oo baarto kale ana xadiidka way tadciifinayaan. Aduu xadiidku wuxuu u badan yahay inuu siduu xaafidku ku sheega oo muxaqaq ku yahay, saasuu u badan yahay, sugan yahay xadiidkan isaga. الحديث السابع مروي عن أبي سعيد الخدري بالغوري رضي الله عنه قال أبو سعيد وحول قال رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم لا يقطع الصلاة صلاة قوين مايو شيء شيء قوين مايو واجرؤوا استدفاع ما استطعتم انت أودان دفاع سميست. أخرجه أبو داود وفي سنده ضعف. حديث سند كسو وحا كسغن ضعف با كسغن صلاة wax gooya ma jiro, أي شيء صلاة goynaya malaha. Wadra'u ma istata'tum, yani dar'i iyo difaac samaysta iyo sutra samaysta inta awoodiina, ama markaad sutra samaysataan ciddii sutrada iyo idinka dhexdiina maraysa iska difaac, iska reeba, inta awoodiina iska reeba. Xadiidka xaafidku wuxuu yidhi sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waa daciifinaya. Laakiin culamada kale markii xadiidka la gurguriyo la isku geeyo riwaayaadkiisa iyo shawaahidiisa iyo xadiidku xasanu ligayrihi yuu ku soo baxayaa oo waa sax xadiidku. Waa xasan. Xadiidkii hore buusan muqaamayn, laakiin waa xadiid la ictimaadi kara, caddaynhayana masaladii la isku hayay oo ah salaada wax gooyaa inuusan jirin. Baabu alxathi cala alkhushuuc, isku boorin la isku booriyo waxaa khushuuca la yidhahdaa fi salaati lagu khushuuco, salaada dhexdeeda lagu khushuuco. Yuqaalu khashaca fii salaatihi wa ducaa'ihi, markuu tukanayay markuu ducaysanayay buu khushuucay. Aqbala biqalbihi calaa dalik, ducadii buu qalbiga ku joodiyey, salaaddii buu qalbiga ku joodiyey wey. Wahuwa ma'khuudun min khashacati alardu, khashacati alardu baa laga keenay idaa sakanat watma'annat, markay xasisho. Oo culimmadu waxay dhahaan khushuuca jawaarixda iska leh, khushuuca jawaarixda iska leh oo qofku waa inuusan dhaqdhaqaaq iyo meel milicsi iyo yacni ma artay uusan keenin. Khuduucana waxaa weeye qalbiga iska lehoo waa inuu qalbiga iska bihaanbihiyo, Ilaahay isu duleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu akhrinhayo, haddii adkaar yihiin, haddii duca yihiin, haddii qur'aan yihiinna, in badan la socdo, uu dareemo cadamadii iyo jalaalka Ilaahay iyo man yaquumu bayna yadayhi, cidda uu hortaagan yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa inuu dareero oo khuduuca. Marka khushuucaas iyo khuduucaas yaa la kulminaya salaadii. Ma shardun lisalaada, salaada sixadeeda ma shardi ba u yahay? Jamaahiir culamaa may qabaan sixada shardi oo maha, laakiin waa matluub. Adoo qaarna inuu shardi yahay ba qabaanba khushuuc inuu, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alayhi wasallam xadiis saxiixa ku sheegay qofka salaada inaan laga ajirsiinaynin ilaa wuxuu la socdo mooyeene. Salaada uu la socdo khushuucahayo oo la socdo adka, marba hadduu qalbigu baxo salaada intaa qalbigaada u maqnaa waxba kuma lihid Nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Waana sugan tahay masalada iyada, xadiidka waa sugan yahay. Saa daraaddeed qofka waxaa loo qoray, dadka qaar waxaa loo salaada cushurkeedii in yar uu joogay uu soo dhacay qalbigiisa, dadka qaar rubuc baa loo qoray, qaar sudus baa loo qoray, qaar subc baa loo qoray. Nin walaba salaadiisa waxaa looga qoray intuu qalbigiisa uu xaadir ahaa oo la socday salaadii uu la socday. Marka labadaba waxay ku xaqiiqoonayaan qofku inuu salaada sidii loogu tukaday jawaarixaanna uu u tukado oo cabadka iyo meel fiirinta iyo dhaqdhaqaaqa uu iska ilaaliyo, tadaburna uu sameeyo, waxa uu akhrinhayo ku hadlahayo macnahooda uu fiirfiiriyo. Isagoo markuu macnaha tadaburka fiirinhayo aan tafaasiisha dheer iyo tafaasiirtii iyo masalada khilaafkeeda aan gelaynin, macnaha koowaadee waxa uu ku dhawaaqaya ka soo baxaya ayuu la soconaya. الحديث الأول مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة نهى رسول الله رسولك إلهي باري صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل نك إنه تكذو مقتصرا حاله كي كليه هيسته، متفق عليه. واللفظ لفظ قال الأخري لمسلم أسقنا ذي، ومعناه وحوي أن يجعل يده قاعد يسينه يلو على خاسرته كلديسة. وفي البخاري وحقصنا ذي عن عائشة حاله كورينيو راويا عن عائشة أن ذلك يهودي إنه يهي ficlu yahuudi yahuuda ficilkeeda fii salaatihim markay tukanayaan. Abu Hurayra radiyallahu anhu nabiga wuu rabay sallallahu alayhi wasallam markuu qofka tukanayo inuu kaliyaha qabsado. Bukhari Muslim xadiiska wada warinay. Lafdiga aan ku akhrina waa lafdu Muslim, macnuhuna waxa weeye Ikhtisaarka macnihiisa waxaa weeye inuu gacantiisa calaa khaasiratihi uu saaro, kelida uu saa u saaro. Khaasiradan waa kelida meeshan, yani ma aragtay jilicsan waay. Ikhtisaarku waa ficil mutakabiriin, dadka mutakabiriinta saa sameeya. Khushuuca iyo na waa khilaafsan yahay. Nahyiga la iska reebayna inuu xaaraam yahay ka muuqata, laakiin culimadu waxay u badan inuu karaaha yahay ficilka asaga, karaaha inuu yahay, usan xaraam ahayn. Bukhaariga wuxuu wariyey Umuna Caaishada ka warinayo waa ficil yuhuudi fii salaatihim. Cilatulmanciga maxay tahay? Cilatulmancigana looga reebay waxay tahay salaad dadka yuhuudda markay tukanayaan meeshaa qabsada. Annagana inay salaadaanadu iyo cibaadadaanadu isa shabahdo lama ogolaba. Nuhiina can atashabuhi bihim, yahuudda iyo kufaarta iyo dadka yani diinaha baatilka ah haysto. Famaada bacda alxaqi ila ahlu dalaalka inaan isku shabahno markaan cibaadaysanayno waaba nagala reebay. Marka waa munaafin lilkhushuuc, khushuucana waa anfinhayaa oo si u taagan yahay laftirkeeda yaa waxay tahay laha u baahan yahay si khushuuca u kaalmaynaysa. Ina salaadu wadiifay leedahay, wadiifadeeda ku socdo, meeshuu nabigu qabsaday markuu taagan yahay uu qabsado, oo hanaankii loo tukaday ee nabigu laga soo guriy uu tukado, waxayba ka mid yihiin waxyaabaha khushuuca ku kaalmaynaya dadkii ka mid yihiin. الحديث الثاني مروي عن أنس رضي الله عنه، أنس بالغ وريي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري إذا قدم العشاء، عشاء هدي لسو قدمه لكينه لسو دغو لسو هرمريو، فابدأوا به عشاء بلابا قبل أن تصلوا المغرب، مغرب كإنتين تكنين عشاء بلابا. متفق عليه. النبي صلى الله عليه وسلم عشاء دي بالكيني، عشاء دي حبينك اللي عنا لا معروف اللي يقاني وحوها عشاء وغداء، عشاء iyo qado umbaa la aqoon jiray berigii hore. Cashadii baa la soo qadimay, fabda'uu bihi bilaaba. Marka hadda diin haddii loo cuskado, diin haddii loo cuskado, yaan bal cashayno, cashada hala joojiyo hawsha ah, diintay ka hor imaansantaa la dhihi karaa. Maxaa inagu waa sugay sal allahu alayhi wasalam, waa ka hadlay, waa casheeyey, waa la casheeyey, ma garanaysa. إذا قدم العشاء فابدأوا به قبل أن maxaa isqabtay salaadii maghrib iyo cashadii baa isqabatay. Waxa salaadii maghrib loo taagan yahay ee cashadii la soo qadimo la soo dhigay. Qofku ma salaadu iska tukanaya, ma dib buu ka cashayni mise cashadu hore marinaya? Nabigu wuxuu leeyahay cashada ha la marin. Riwaayaddu waxay leedahay hadduu saa'im yahay, idaa qudima alcashaa'u, qof haddii cashadii loo qadimo wahuwa saa'im, asagoo sooman, hee cashada ha hormariyo, yuusan salaadda maqrib tukanin. Ama marka soomanow ama soom qof la macnihii qof sooman uu qabi jiray oo gaajadii baa ku haysa oo ku xanuujinaysa oo raashinkan baad hamuunyo u qabtaa ood u baahan tahay, ha ahaato arrintu. Qofku raashin uu jecel yahay oo inuu raashinto uu jeclaan lahaa oo u baahi qabo oo qalbigiisu raacayo intuu meesha yaallo tukan maayo, khushuuci buu wax u dhimaya. Muxuu samaynayaa? Wuu raashimanaya. Markuu raashimto bacdigeed buu salaadii ayuu salaadii tukanayaa. Ma garanaysa. Culimadu waxay dhaheen haddii laga baqaynin way fawaat alwaqti, waqtiga inuu tago haddaan laga baqaynin wey. Ama waqtiga inuu tago haddii laga baqayo maayo, waqtiga la tagsiin maayo, salaada la hormariya. Marka asaga daahiriyadu waxay leedahay waqtigu ha tago, waajib wey weliba. Hadda in cashada la hormariyo, cuntada la hormariyo waa sunna annagu leenahay, salaada la dambeysiiyo. Ayagu waxay leeyihiin cuntada in la hormariyo waa sunno, walow salaadu haba tagtee laazim wey, lama tukan karto, salaadu waaba xaraam. Fahmigu suu qalafsan fiiri daahiriyada. Waay macnahaas meesha ku jira ee ah qofku raashinkaas u qalbi daadaya, khushuuciisi baa wax u dhinmaya hadduusan jirin oo qofku raashinkaa la keenay uu danaynayninna salaadu iska tukanaya. Marka ayada lafdigana qeyd ma aho, cashada iyo maqribka ku qeyd maaha. Aya salaad oo markii waqtigeeda xaadiray oo loo istaagay raashinkii la keenay oo dhan xukunkanay qaadanaysaa. Salaada maqrib iyo cishaha cashada midna gaar kuma ah. الحديث الثالث مروي عن أبي ذر بالغ رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم قفك إذنك إذا كمده هدو استاغو في الصلاة صلاة هدي استاغو فلا يمسح الحصاء قرور حيوسا مسحا فإن الرحمة النحريستا تواجهه سوى قابليسه. رواه الخمسة شنت باوردي بإسناد صحيح بيكوريين. وزاد أحمد وحوزي هذه واحدة أو دع امسح واحدة هل مرة مسح أو دع ما إسكده. وفي الصحيح صحيح البخاري وحكوصنا هذه عن معاقيب وحو كورين هيو نحوه حديث كان حديث لم بذا بغير التعليل وحو العلينين.
Oo tacliilkii aan soo marnay uusan ku jirin. Abu Dhar al-Ghifaari baa laga warinaya baa yidhi sal allahu alayhi wasalam, qofka idinkeed baa salaada u istaago, falaa yamsax alxasaa, maxalu sujuudkiisa quruuraxa yaallo yuusan masixin oo sisiimanin, yuusan masixin. Limaada muxuusan u masixaynin? Fa ina raxmata tuwaajihu, naxariista Ilaahay baa ku soo aadayso qaabilsan, naxariistii asaga muwaajahaynaysay yaa meesha ka baxaysa. Marka fa ina raxmata tacliilkan asaga ah oo xadiidkan uu ku daray tacliilka fa ina raxmata intan ayada ma sugna, xadiidka intiisa kala sugan, walaa yamsax alxasaa. Afartii asxaab Imaam Axmed baa warinaya, sanadkun waa sax, xadiidku waa saxiix inta ayada. Axmed wuxuu ziyaadiyey waaxidatan aw dac, haddii aad masaxa meeshii aad ku sujuudaysa inaad simato ood simatood gacanta mariso haddaad ka maarmaynin, hal mara wasax masax aw dac ma iska badaaba, hal maraa lagu ogolyahay. Wa fi saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan can Mucaqiib naxwu xadiid la mida midkaa ziyaadada Imaam Axmed la mid ah. Marka ziyaadada Imaam Axmed way sugan tahay, waa saxiixa wey. Tacliilkana kuma jirin oo Bukhaariga midkuu warinay tacliilka kuma jirin, idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax alxasaa fain kaana waaxidatan fain kaana faacilan fawaaxidatan, saasay ahayd Bukhaarigu. Fain kaana faacilan hadduuba samaynayo oo meeshii inuu sinto uu samayn, fawaaxida hal mar. Maxay dhaqdhaqaaqaasa salaadda wax u dhimay? Dhaqdhaqaaqa qalbiga ku mashquulay. Haddii xarakaad badan uu la imaado oo gacantiisa qaadkeedii iyo simitaankeedii iyo jijimayntii xarakaad badan hadduu kula imaado mutawaalo oo xidhiidhana, salaaddii baa buraysaba. Marka asagoo khushuucii ficil wax u dhimaya uu yahay iyo asagoo haddii ficilkii uu bato oo xidhiidhsamo salaaddii burinaya, labada arrimood darteed baa loo reebayaa. Waana sugan tahay xadiidka, waa sugan yaho ilaa toddobadii baa warinaysa, asxaabu sunan afara, Imaam Axmed, Bukhaari, Muslim, kulli waa warinaya. Waana xadiid bijamiici riwaayaati, waa saxiix xadiidku. الحديث الرابع مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري سألت رسول الله بن ويدي صلى الله عليه وسلم عن الالتفات، عن الالتفات. Marka meeshaad ku sujuudaysa masxida laga hadlayo, laakiin wejiga masxiisa asagu culimadu waxay dhaheen intuu salaada ku jiro inuu masaxo waa laga fiican yahay. Salaada markaad ka baxday laakiin iska tirtir, waxba inay sujuudi meeshaad ku sujuuday aahaarteeda ay kaa muuqato wax macno ku sugan oo khayr ah ma jiro. الحديث الرابع مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ويديي عن الالتفات ملعسقة في الصلاة لما ملعسنهيو، وقال وحولي هو ملعسقاسي اختلاس دفيد وي يختلسه الشيطان، شيطانك ودفيو من صلاة العبد أدونك صلاة حقيقة وكدفيو. رواه البخاري ووريي وللترمذي وحوصنا هذه والحال صححه قد صححه وتصحيحيي إياك أذيك إياك إسكجر والالتفات ملعس في الصلاة عاد ملعسته فإنها التفات كاسي هلكة وي فإن كان لابد هدي هذا التفات فإن كان الالتفات لابد كان لغا مارمين فليكن في التطوع ففي التطوع فليكن في التطوع سنة هذا. حديث أمنا عائشة laga warinayaa nabigan weydiiyay leedahay milixsiga qofku salaada uu milicsanayo salaada dhexdeeda uu dhinac fiirinaya, madaxaasuu wareejinaya oo saasuu dhinac u fiirinaya. Nabigu wuxuu waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, waa dafid shaydaanku uu qofka salaadii ka qaatay oo dafay wey. Shaydaan baa la tegay salaadiisa, macnihii salaada la rabay inuu qaa'im ahaado ayuu shaydaan qaato, khushuuci buu qaatay, salaadii waxyeelaa gaadhay. Macnuhu waa sidaa. Imaam Bukhaari baa wariyay, Imaam Tirmidhi wuxuu wariyay asagana tasxiixinaya. Imaam Tirmidhi waa tasxiixiyey, laakiin tasxiixan laguma raacin, intaan dambe sanad ahaan sax saxiix ma aha la yidhi, laakiin macnahaan waa sax oo xadiidkii hore ayuun bay waafaqsan tahay. Nabigu wuxuu leeyahay iyaaka waliltifaata fi salaa, salaada inaad dhexdeeda milicsi samayso iska jir. Maxay waaba halaagba, waa halaag. Fiir xadiidka soo cabiri, halaag wey taa iyada. Maxaa halaag ka dhigay? Halaag waxaa ka dhigay shaydaan baad ku adeecday. Ficil kasta ood shaydaan ku adeecdo oo shaydaan uu kugu hor qaadana halaag baa ka dhalanaya. Shaydaan haddaad daba raacda xaguu ku geyn? Meeshii asaga Ilahay u qoray buu kugu shubay inaad kula saaxiibtood ahal u noqoto ood yacni ma artay wuu rabaa. Xadiidku wuxuu fain kaama laabudda fa fi tatawuc, haddaan laga maarmayn iltifaatka bal sunnada haddana farad la milicsaday oo sawaabkiisa uu tegay mushkila ka imaanaysa. Marka sunnada ha la milicsado macnaheedu ma ahee macnaha in aad markaad farad tukanayso iltifaatka in badan in laiska jiro ayuu xadiidku tusayaa. Maxaa yeelay waa munaafin lilkhushuuc wa xuduuri alqalbi, qalbiga inuu xaadir ahaado joogo iyo khushuucii wax meesha ka saarahaya weeyaan. Salaadda ma buraysaa marka qofku? Salaadda ma buraysa?
Maxaa heerkaa loo gaarsiiyey iltifaatka? Iltifaatka waxaa heerkaa loo gaarsiiyey horta khushuucuu meesha ka saaray waa kow. Xubnihii muhiimka ahaa ee qiblada inay ku aadanaayeen la rabay, xubin ka midana qibladii baa laga bixinaya, waa wejigii qiblada laga weecinaya. Wejiga haddii qiblada laga weeciyo salaadda ma buraysaa? Ma burayso calaa ra'yi aljumhuur culamada, yani ma artay say jamaahiir afarta madhabood say qabaan, salaad ma burayso. Laakiin sadriga hadduu weeciyo, xabadkan hadduu qofka weeciyo, salaaddu waa buraysaa madhabteenna iyo xanafiyadu siday qabaan. Madhabteenna iyo xanafiyadu labada madhabood waxay qabaan hadduu xabadka weeciyo qofku oo xabadka uu qibladii ka bixiyo, salaaddu waa buraysa. Xanaabiladii maalikiyadu waxay dhaheen hadduu qofku asaga dhanba dubur jeediyo dhaqaaqo oo kulligiiba qibladii ka weecdo, xagga uu iska aado, markaa unbay salaadda buri, xabadka keliyo la weeciyo ku buri maysay dheh. Xadiidka marka iltifaatkaasuu ka hadlayaa. الحديث الخامس مروي عن أنس رضي الله عنه، أنس بالقبري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم قفك إذن كان هدو كسغن في الصلاة فإنه قفكاس يناجي ربه، ربي بو لك هذا لا فقيا لها ساويا، فلا يبصقن يسن تفن وتفن بين يديه هرتيس يكتفن، ولا عن يمينه مدكيسن يكتفن، ولكن عن شمالها كتفه، تحت قدمها كتفه، قمديسه هوستيدا. متفق عليه. وفي رواية وحا كسغن لمسلم وغيره أو تحت قدمه، أو ماشي تحت قدمه ويجري عطف بي رواية قبتاه. نبي وحوليه قفك بركو تكونوا يناجي ربه، ربي بكو أدنيه. رأيت حديث فإن ربه فإن بينه وبين القبلة، فإن ربه بينه وبين القبلة، ربي با وحو دحيا أساقي قبلتي. معناها أنه وحاوي إلهي قابل سبحانه وتعالى وإلهي لم مناجونه. مركا حديث فإن ربه بينه وبين القبلة iyo isfasirayeen fa inma yunaji rabba, tafsiirkana kana ku leh, macnaha rabbi buu yuu yani ma artay la hadlahayaa oo la khitaabahayaa oo hor taagan yahay wey. Arrintu hadday saa tahay hortiisii ku tufan, wuxuu hor taagan yahay rabbi subxaanahu wa ta'ala la munaajoonhayo la khitaabahayo, hortiisii ku tufin, xagga midigtana ku tufin, midigta malag baa jire, malag baa jire oo bidixa ku tufin, iyadu malag ma jire, malag waa jira. Laakiin waa arrin salaada khaas ah, xaaladda qofku uu taagan yahay, salaada uu taagan yahay, inay xaggii bidixda uu malag jirin bay riwaayaddu cadaynaysa. Waa arrin khaas, malagga bidixe iyo malagga midige mar kasta waa qarina, waa kula taagan yihiin, midig iyo bidix bay kaa jiraan, ma garanaysa. Laakiin xaaladda salaada lagu jiro bidix malag ma jiro. Culimada qaarna waxay leeyihiin maba ahee, malagga adiga xasanaadkaada qoray qofku ixsaan falaya wey, haddii xaggiisa u tufo waxay noqon yani isaa ilaa man yuxsinu ilayk, qofkii ixsaan falayo xumaan la qaabishay noqon. Cillada cillo sii xoog badan ma aha. Xagga bidaxa ku tufo, lugihiisa hoostooda ku tufo nabiga sal alayhi wasalam. Culimadu waxay dhaheen masaajidii waa meelahaas bannaanka ah ee ciidaha ee bacaadyada marka ku tukanaysa wey, ama markii masaajidu ay mafruushka ahayn, ay muballadka ahayn, kuwa la ismid la mariyey oo balad la mariyey oo la hagaajiyey, ama qooshan quruxda badan la dhigay markaysan ahayn, oo masaajiddu ay bacaad iyo quruurux ahaayeen weeyaan. Marka asaga qofka xamidiga wuu u tufi karaa xagga bidix, lugihiisa hoose, maxaa yeelay waa un la duugi, dhib ma leh, wixii meesha gaadhay waa la duugaya. Laakiin xaaladdu markay hadda sidan tahay, maya, lama tufi karo, bidix baan loo tufi karin, lugaha hooseda lagu tufi karin. Qofku waxa uu furan inuu candhuuftiisa ibtilaaco laqo kowdheh, iyo inuu warqad ama mindiil bahalkan yani ma artaye warqadahan la qaatee jiljilcsan oo kale inuu ku tufo, ama dharkiisa faradiisa faraqda siduu xadiid kaleba yidhi intuu ku tufo uu isku celiyo, siyaabahaas baa u furan, meel kale uu geynaya candhuuftu ma laha. Marka xaaladda la tukanhayo inay salaaddu aad ixtiraam badan u qabto oo maxalka musallaha wasakhda laga ilaa weli masaajid hadduu yahay aysan kusii jirin ayuu xadiidku tusaya. Afcaasha noocan oo kalena munaafiya lilkhushuuc inay tahay iyo aadaabtii salaada in lagu tukado la rabay, taasuu xadiidku caddaynaya. الحديث السادس مروي عنه عن أنس بالغوري رضي الله عنه قال أنس وحده كان قرام قوبة أها قرام كل عائشة أمنا عائشة أستغناتي سترت كو أسترتي به قوة أسقى جانب بيتها قريجيده dhinaciisa iyo derbigiisa ku asturtay. Faqaala laha nabiyu, nabiga u yidhi sala allahu calayhi wasalam: amiitii naga zuuli, canna annaga, qiraamaki go'aada naga zuuli, haadaa oo kana, fa innahu qiraamkan laa tazuulu ka zuuli mayso tasaawiiruhu sawiradiisu tacridu lii inay ii soo bambaxayso fii salaatii tukashadayda ay iigu soo bambaxayso. Rawahu lbukhaariyu. Wattafaqa waxay iswaafaqeen Bukhaari Muslim calaa xadiidiha bay isku waafaqeen wada wariyeen oo fii qisati ambijaaniyati Abi Jahm, waradii ambijaaniyada Abu Jahm ahayd Qisadeedii xadiid ku sugnaa labadadana way wariyeen. Wa fiihi waxaa ku sugan fa inaha ambijaaniyadu alhatni way iga mashquulisay can salaatii, salaadeedii iga mashquulisay. Umuna Caasha qiraamku waa go' jilicsan oo raqiiqa weeye, si kalena waa loo fasiraa. Go'aasay waxay saartay oy ku daday derbigii jaanib albeyt bay saa ugu xidhay, iyadoo ku qurxinayso oo ku asturaysa. Naagu saasay derbiyada way sharxaan iyo albaabada iyo meelaha la mida, dariishadaha iyo waxaasay ku xidhay. Go'una wuxuu ahaa markaa isaga ah go' sharxan oo barabala iyo xariiqimo isdhaafayo, sawirro iyo waxyaaba noocaasa leh, sawirro leh. Sawirraha kolley wax naf leh ma ahayne, geedi geedi iyo alaab bay ahaayeen, sawirkood buu ahaa. Nabigu waa ku tukaday. Markuu ku tukaday uu kala hadlay Umuna Caaisha, wuxuu yidhi go'an ka qaad meesha, ka fuji, maxay sawirrada iyo sharxaadda ku taallo inay salaada dhexdeeda ii bambaxayaan oo salaada iga mashquulin hayaan ma ka zuulin, waa ku mashquulay. Saas Nabigu sal alay wasalam. Xadiidka marka xadiid la mida buu keenaya. Xadiidka Imaam Bukhaari baa mariyey, laakiin Bukhaari Muslim waxay wadeeriyeen xadiid ku saabsan arrintan oo kale oo ka hadlayo qisatu ambijaaniyati Abi Jahm. Abu Jahm ninka la yidhahdo, mare ambijaaniye ah oo nabigu u soo hadiyeeyey. Jahm nin dhar keenay, meel ka keenay buu ahaa, badeec ahaan ama dharka gado, mare weyn oo go' ah oo sawirro iyo sharaxaad iyo xariiqimo isdhaafa iyo qurux badan leh, aad u sharxan ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam u soo hadiyeeyey. Nabigu waa ka qaatay, waa ka aqbalay hadiyadii, waa xidhay, salaad buu ku tukaday. Salaaddii markuu ka baxay buu sidii qof nacab iska siibay sala allahu alayhi wasalam maradii iyada. Marka maradaas kala waxay ahayd ambijaaniyadu. Middan waxaa weeye marada cadow halka midabka ah wey, ambijaaniyadu maaha, waa maro kale oo khamiisa ayuu soo hadiyey, saasay ahayd. Khamiisadu waa maro adag oo go'a oo sharaxaad iyo qurux badan leh oo carabtu aad u ixtiraami jireen waqtiga asaga, aad u jeclaan jireen. Khamiisadaasuu soo hadiyey ninkan asaga. Nabigu khamiisadii buu ku tukaday. Markuu khamiisadii ku tukaday xoogaa wuu ku yar wuu ku mashquulay sala allahu alayhi wasalam. Riwaayaadka bacdigood waxay leeyihin kaadab waxay sigtay, way u dhowaatay ama waxaan ka baqay. Marka xadiidku riwaayadka iskhilaafsan buu leeyahay, waxay tusaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam heer inuu ku mashquulo oo qalbigiisa uu ku daado oo salaadii xuduurkeedii uu ka baxo ma gaadhine, laakiin wuxuu arkay weerar badan inay ku hayaan oo ay dhici karto haddii sii daa'imo inay mashquuliso. Way u dhowaatay, way u dhowaatay. Marka riwaayadda xaataa leh fa inaha alhatni can salaati, yani kaadat an tulhiini wey, inay iga mashquulisay sigtay. Markaasuu nabigu iska siibay tii khamiisadii buu siibay. Abu Jahm ha loo diru yidhi, ha lagu celiyo oo ambijaaniyaha ii soo hadiyey. Ambijaaniya mara hal midaba leho culus, hal midaba oo caddaana leh oo kale. Ambijaaniyadu marada culus ee adag ee halka midabka alow, taas ii soo hadiyey. Nabigu muxuu hadiyada uga dalbayaa? Haddii wuxuu nabigu u soo hadiyeeyey uu necbaystay oo weliba cibaadadii u necbaystay oo weliba lagu celiyey ninka asaga ha qaato, wuxuu macnuhu noqon karaa war wax yani maaragtay aan shareecada islaamka ku fiicnayn oo dhibaato iyo keenay baad noo hadiyeysay, qaada waxaada, waadna dhibtay, saas oo kale. Marka ninkii uu qalbigiisa kabaya inuu hadiyadii ku celinin oo weli uu jecel yahay oo wixii macruuf oo nabiga uu sameeyo nabigu aqbalayo tusayaa oo tan ha lagu celiyo, madax hal midab leh ha ii soo hadiyeeyo, midaasaan ugu ducaynayna wey macnuhu. في قصة أنبيجانية أبي جهنم وفيه أنها ألهتني عن صلاتي كادت أن تلهيني. Marka xadiidku sii wado soo wado riwaayadiis iyo kuwo kaloo lamida waxay sugayaan qofka markuu tukanayo dharka uu ku tukanayo, meesha uu ku tukanayo, masaajidka uu ku tukanayo derbiyadiisa inaan sharaxaad loo yeelin, hal midaba laga dhigo. Wixii sharaxaadahoo dhan qofka uu daawan oo ku qalbi daadi oo salaadu la soo socon oo salaadii wax alaala wixii khushuuc anfinhayana lama baahna salaada dhexdeeda. Marka salliga iyo gogasha masaajidka roogga la dhigayo iyo salliyada lagu tukanayo kulligood waa inaysan sharaxaad loo yeelin. Masaajidka mixraabkiisa iyo xaggiisa hore waa inaan sharaxaad loo yeelin. Hadda waa la isku fidneeyey masaajidii, waxaa loo sharaxayaa xoolihii masaajidka ku baxay kuwa ka badan baa sharaxaad iyo qurqurxin lagu bixinayo. Waa mushkila soo korortay. الحديث السابع مروي عن جابر بن سمرة، جابر baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لينتهين haka reebtoomeen haka roobtaameen أقوام qoomyaal يرفعون ragayaal يرفعون أبصارهم aragyadooda kor yeelhay إلى السماء في الصلاة markay tukanayaan, oo لا ترجع إليهم kuba soo noqon mayso absaartii, إليهم ayaga ku soo noqon mayso. رواه مسلم. وله لمسلم عن عائشة xaaluu ka warinayo قالت waxay tiri: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول asagoo labaan maqlay: لا صلاة بحضرة طعام raashin yani ma artaayay joogitaankii salaad ma jirto, ولا هو Walaa huwa wuxuu shaqsigii yudaaficu uu reebreebayo alakhbathaani labadii xumaydna salaad ma jirto. Xadiidkii hore nabigu wuxuu leeyahay waa uu reebayaa in salaadda marka la tukanayo kor la fiiriyo. Waa saas marka markaad tukanayso ama aad ducaysanayso ama xaalo aad Ilaahay itisaal wacan, xidhiidh wacan aad Ilaahay la samayso markaad ku jirto, inaad meelaha fiirfiirisay iyo inaad kor fiirisay iyo lama ogolo. Waa wax tusayo waxaad Ilaahay ka baryaysay ama aad yani maarata ku dacaysay inaad laba la soconin tusayo. Waa wax khushuuca anfinay. Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam milicsiga gaararka nabigu waa salaaduu la tegay buuri. Kan kor markaad fiirinaysana waa fiiro una ma ogtahay. Nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam ha daayeen ama se aragga ku soo noqon mahayo, araggooda waa la dafaya, waa lagu ciqaabaya, waa lagu dacaafaya. Marka nahyi adag baa ku soo waran meesha ayada. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim Caaisha wuxuu ka warinaya nabiga inay tiri laa salaata bixadrati طcaam. Masalada waan soo marnay, iyadu ku noqon mayno. Walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Xadiidkii hore inuu caam aha waxyaaba faa'iidaynaysu ka mid yahay. Raashin oo dhan markuu xaadir yahay loo hamuunya qabo, cashada iyo maqribka keliya qeyd ma aha, xadiidkana muujinaya. Waxaa la mid ah qofku markuu reebreebaya labadii xumayd, kaadi iyo saxaro ama wixii la mid ah. Culimadu waxay sii waasiceen, waxay dhaheen qofka mar allaale markay ku wajahan tahay oo ay haysato xaalad keenaysa qalbigiisu inuu sugnaanin, xataa farax daran ha ahaado hadduu rabo, cabsi daran ha ahaato hadday rabto, cadho daran ha ahaato hadday rabto, xaalad kastoo qofka ku keenaysa qalbigiisu inuu sugnaanin oo qalbigiisu weecweecdo ama uu u daadaho wixii asaga ay hayay oo ku mashquulo, maya salaada tukan maayo. Xaaladda markay ka degto oy dhammaato bacdigeed ayuu tukanayaa. Marka u fiirso, jamacadii baa la aqimay, waxnaan qabtay hadda saxaradii kaadidii baa ku soo istaagay, waa ka baxaya jamacadii buu ka baxayaa, waa iska soo kaadinaya, waa soo weysanaya, wuxuu ku soo gaadho la tukanaya, haddii horti baxdana uu iska tukanaya. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo daliishanayo jamaacadu inay waajib ahayn, fardu cayn inaysan ahayn. Fardu cayn hadday tahay maya lama dheheen qofku raashinka ha iska hormarsado, lama dheheen. Maxaa yeele qofku hadduu raashinkii uu cuno waxaa dhici karta jamaacada inay dhaafto, jamaacadii la aqimay inay dhaaftaa dhici karta. Marka ama waxaa la dhihi karaa waa cudur min acdaari tarki aljamaaca. Jamaacadu waa waajibe, waa cudur banaynaya inaad jamaacadii ka tagto haddii ay ku qabtaan xaajatul insaan ay ku qabato ama raashin lagu soo dhigo aadan ka maarmi karin oo jecesha. الحديث الثامن مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التثاؤب همانسه من الشيطان، شيطان بكاء هذا. فإذا تثاءب أحدكم قفك إذن كم إذا هدو همام صدو فليكذم حقري همانسه ما استطاع أن تقريه. رواه مسلم. ولتي محوس سغناتي وزاد رواه مسلم والترمذي له، يعني مسلم الترمذي وريه وزاد إمام الترمذي في الصلاة، صلاة الأحداث التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم في الصلاة، صلاة الأحداث كها من سنيو فليكذم حقري ما استطاع أن تكركه. تثاؤب الشيطان باوت هاي كسل يا عاجز iyo u bogod la'aan wuxuu ku jiray uusan u bogsanayn iyo mashquul buu tusayaa. Marka shaytaan baa wata, shaytaan baa wata. Qofka marka idinkeeda ka mid ah markuu salaada tukanayo hadduu hamaansi qabto, hamaansiga intuu qari karo ha qariyo, ha iska reereebo, ha qariyo, ha iska reebo. Hadduu kari waayo waxaa la rabaa afka inuu gacanta saaro oo dhab uu siiyo, ama xagga caloosha ka saaro ama xaggan daahirka ah ha ka saare, uu qariyaa la hal wax shaydaan wata wey, kasal buu tilmaamaya. Munaafiqiintuna Ilaahay ku tilmaamay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Marka lama rabo qofku nashaad la'aan inuu tukado, wax khushuuca meesha ka saaraya, khushuuca meesha ka saaraya. رواه مسلم والترمذي وزاد في الصلاة زيادة وصحيحة إمام الترمذي وزيادية. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله سبحانه وتعالى أعلم.